Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibadaynugu xiran oo meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaiyagu idiin soo gaarayo. Halka aad inaga daawanaysaan waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin guud ahaanteed aanu ku eegi doono Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo Falastiin inuu uga hiliyo raba Israa'iil. Haddaba maxay Falastiin Xasan Sheekh Maxamuud ka galabsatay? Maxaa uuse Israa'iil usoo dhaweysanayaa? Saaxiibayaal, guud ahaan warbixintaasoo faahfaahsan intaynu idiin soo gudbin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka leh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu Falastiin uga hiliyo Israa'iil, isagoo ilaashanaya dhaqaalo yar oo Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka uu ka helayo. Israa'iil ayaa doonaysa in ay cagta mariso dhammaan reer Falastiin, dowladda Falastiinna ay ka dhigaan inaysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda doonaya inuu Israa'iil garab ku siiyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jidhay diyaarad tagtay Israa'il, taasi oo ay la socdeen madax, kuwaas oo ka tigay amaba markii hore ka socdaalay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Ujeedada ugu weyn ee halkaasi u tageen ayaa ila xogogaala waxay tilmaamayaan inay ahayd in Israa'iil ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ay ku qanciso in qadiyada Falastiin laga takhaluso. Haddii ay taageero Soomaaliya ka helaanna ay noqonayso guul Israa'iil usoo hoyatay, halka niyad jab iyo dhibaato ay ku noqonayso muslimiinta reer Falastiin. Haddii ay taasi dhacdana waxay noqonaysaa godob ummadda islaamka ah iyo Soomaalidaba ay ka gelayaan Falastiin. Daawadayaal, saaxiibayaal, xiriirka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Israa'iil waxa uu soo bilowday muddo aan dhoweyn, balse markii uu soo shaacbixi lahaa waxaa ka guulaystay doorashadii dhacday 2017 Februari Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo rajadii Israa'iil hog kusii riday kadib markii uu taageero u muujiyey Falastiin iyo sidoo kale dadkaasi muslimiinta. Dhacdooyinka cajiibka ee ka dhacaya Soomaaliya waxaa ka mid ah in maanta Israa'iil hoosta lasoo gashto halka Falastiin la cayriyo, maadaama Falastiin ay inooga baahan yihiin garab islaamnimo iyo mid bilaadanimo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisu waxay doonayaan inay Israa'il ay ka qaadsaan lacag dhaqaale ah, kuwaasi oo ay usoo marinayaan Imaaraadka, iyagoo hadda xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid wanaagsan, halka Israa'iil, Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqon doono xiriir isku xiri doona, maadaama Imaaraadku uu hadda heshiiskaasi uu yahay udub dhexaad. Haddii ay dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud uu Falastiin uga xaqliyo dhinaca Israa'iil, waxay noqon doontaa dhibaatada ugu weyn ee aan ka geli doono diinteenna islaamka iyo sidoo kale bulsha weynta reer Falastiin. Dowladda Imaaraadka oo saaxiib dhowla ah kooxdaasi Damul Jadiid ayaa waxa ay wadaan qorshe ay horey u soo xerogeliyeen amaba ay ugu soo xerogelisay Suudaan, oo ah in ay aqoonsato Israa'iil una aqoonsato dowladda dhul la dhaho Falastiinna uusan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisu waxay isku dayi doonaan inay dhaqaalahaasi qaataan, meeshana laga saaro dowladda Falastiin iyo dhulkaasi reer Falastiin. Imaaraadka ayaana waxa uu yahay udubdhexaadka ugu weyn arrintaasi. Sidaasoo kale ayay dowladda Imaaraadku wadaan inay kusoo doortaan amaba ay usoo geliyaan Soomaaliya, iyadoo Israel ay duldhigtay qiimo kasta oo ku kacayo arrintaasi. Saaxiibayaal, Imaaraadka iyo sidoo kale madaxweynihii hadda xafiiska baneeyay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrinta ugu weyn ay isku fahmi waayeen u kala boodeen ayaa ahayd in Imaaraadku uu doonayay inuu lacag badan siiyo madaxweynaha markaasi xukunka joogay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku qalqaalinaya in dowladda Falastiin iyo dhul la dhaho Falastiinba uusan jirin, halka Israa'iil looga dhigo dowlad ay aqoonsan yihiin oo sidoo kale dhulkaasi oo dhanna ay gacanta u gasho.
Balse maalinkaasi madaxweynaha xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go'nayd inuu ilaaliyo islaamnimadiisa, sidoo kalena uu garab siiyo ummadaasi islaamka ah ee maalin walba dhiigooda la daadinayo. Qorshahani cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka iyo Israa'iil ay wadaan ayaa ah mid qariska tuurnimo. Soomaaliya dadkeedu waxay mar walba garab u yihiin waa reer Falastiin, mar walbana waxay doonayaan in ay dhulkooda iyo sidoo kale si amni ah ay ugu noolaadaan. Saaxiibayaal, ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in Imaaraadka uu doonaya inuu Soomaaliya ku cadaadiyo ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeertiisaba in Israa'iil ay aqoonsadaan oo dhulkaasi oo dhan Israa'iil inay leedahay u aqoonsadaan, kadibna ay lacag malaayiin dollar ah ay ku qaataan. Arrintan ayaa la rumaysan yahay in ay dhaqan gelayso ama ay go'aansadeenba Xasan Sheekh iyo xertiisa, iyagoo marka ra-iisul wasaare lasoo magacaabo kadib ay qorsheynayaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto ayaa noqon doona mid ka go'aamin kara in Soomaaliya ay noqoto dal u hilinaya sidii awalba ay ugu hilin jireen Falastiin iyo in ay dhaqaale ka qaataan Israa'il. Diyaaradii tagtay Israa'iil ayaa loo badinayaa in qorshahan oo dhan lagu soo dejiyey, iyadoo hadda shuruudda ugu weyn ee hortaalla Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo, kadibna ra-iisul wasaarahaasi gacanta loo geliyo in Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil ay noqdaan dowladaha markaasi ku cadaadinaya Falastiin in aan laga soo qaadin adhul jira. Saaxiibayaal, waxaa jira safar uu Xasan Sheekh Maxamuud ku aadi doono Imaaraadka si layskula meel dhigo qorshahan, waxaana socdo qorshaha lacag ka sokow tababar ciidan, ciidankaas oo ah kuwa dharcada, sidoo kale dhismayaal wadooyin waaweyn iyo qasri Xasan Sheekh Maxamuud si gooni ah loogu dhisi doono. Sidoo kale dhiilkan in ay Falastiin laga takhaluso ayaa Soomaaliya waxaa lagu abaalmarinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna ay doonayaan inay abaalmarin u helaan in garoomo waaweyn oo diyaaradeed oo caalami ah looga dhex dhiso madaxtooyada Soomaaliya. Arrintani ayaa noqonaysa qar iska tuurnimadii ugu foosha xumeyd taariikhda oo ay sameyn rabaan kooxda Damul Jadiid. Sidoo kale waxa ay gargaraacayaan albaabka dhibaatada iyo sidoo kale faaxishada haddii ay sameeyaan arrintaasi, waana taariikh madow in maanta Israa'iil aan uga hiilino walaalaheen reer Falastiin, ayuu yiri qof ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo arrintaasi aan wax ka weydiinay. Saaxiibayaal, waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey.